Oo Geesdiir area.
Yaa soo abaabulay ciidanka soo dhigay markaa hubka?
Anu adeer badhasaab baan ahay, xogogaal baan ahay. Warku wuxuu iigu soo dhacaa sidii markii horaan badhasaabka lixda gobol ee dalkaba oo soo maray. Ayaan lagu ciyaarin halkaana, waxba kama jiraane. Guryihiinni u kala carraaba, xagaagiina wuu soo gelayahay. Mashruuciiba Saaxil baa la geeyey, waa Berbera iyo maamulkii gobolkaa ka hadli doonaa ama.
Dadka waa caddee Marya Calas.
Kase Marya Calasta waxa weeyaan niman qoryo loo soo dhiibay oo layidhi jawaad baad noqonaysaan oo Somaliland baa ka hortegaysaan. Mashruuci gebagabuu marayaa. Dadweynaha reer Saaxil, maadaama laysla qaatay in laga dhigo Saaxil dekeddii iyo bayskiiba ay noqdaan, dadka reer Saaxilna waxaa dadka lagu leynayaa waa mashruucaas iyo aqoonsiga Somaliland. Ha u diyaargaroobaan. Risaas laga goynaya maahee, waa Somaliland baa ka soo jeedaan. Tani maaha wax inoo cusub. Waxa weeyaan dee da'dayadii hore way garanaysaa, da'da dammaan garanayne. Dad qalatooyinkii kuwa u tegey ee ama u shaqo doontay ayaa runtii la yaab leh, iyadoo 91-kii ilaa saddexii markaynu soo noqonnay ee dalkeennii dib ula soo noqonnay, 275 bay maraysaa inta haldoor ee lagu dilay. Jenaraallaa ku jiray, xildhibaanaa ku jiray, mas-uuliyiin baa ku jirtay oo kulligood ka soo wada jeedaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar baa Xasan Shiikh intay ka soo baxeen ayaa halkaa madaxtooyada horteeda kuwii madaxtooyada ilaalinayay ku togteen. Oo ina Diriir buu ahaa, ina Tallan jenaraalkii waa garanaysaan, Jenaraal Cabdiraxmaan waa garanaysaan. Ma aha waxani wax bilaabmay. Dad baa waxay u haystaan wax maanta waxani iyo dhaqanka koonfurta yaalla inuu maanta bilaabmay. Taana waxaan leeyahay ha ku waantoobaan dadka reer Somaliland iyo cadaawadda meesha u taalla iyo anigaa kule haddaad diiddana waan ku gowracayaa oo waan ku dilayaa ayuunbaa taalla meeshan. Taas waxaan leeyahay Ilaahay samiriyey maalintii inaga dhimatay dhammaantoodba iyo inta dambey layn doonaanba Ilaahay u naxariisto. Inta joogtana waxaan ugu baaqayaa ee magacan sheegata Jamhuuriyadda Somaliland, ama Booramaha ka soo jeedo ama Laascaanooda ka soo jeedo ama Burcaha ka soo jeedo ama Hargeysa ama Berbera, meeshu doonaba dalkaa ka ahaade ama Gabileye, war waxaan leeyahay war iskaga kaalaya. Dadqalatada laba ag jooge waa bilow weeyaane. Nimankaasi dagaal bay caddaysteen, innagunbaa jawaabteena la eegaya. Waxa kalean iyadana runtii mashruuci gebagabuu marayaa. Dadweynaha reer Saaxil, maadaama laysla qaatay in laga dhigo Saaxil dekeddii iyo bayskiiba ay noqdaan, dadka reer Saaxilna waxaa dadka lagu leynayaa waa mashruucaas iyo aqoonsiga Somaliland. Ha u diyaargaroobaan oo gacmo furana ku soo dhoweeyaan. Waxaa kalean u sheegayaa, anugu lixda gobolba waa soo maray, Maryacalasta Geesdiir isugu timid waxba tilmaami maaye, kolley maamulkaasee sheegi doonee iyo maamulkii gobolkaa ka hadli doonaa ama.
Dadka waa caddee Marya Calas.
Kase Maryacalasta waxa weeyaan niman qoryo loo soo dhiibay oo layidhi jawaad baad noqonaysaan oo Somaliland baa ka hortegaysaan oo Geesdiir area.
Yaa soo abaabulay ciidanka soo dhigay markaa hubka?
Anu adeer badhasaab baan ahay, xogogaal baan ahay. Warku wuxuu iigu soo dhacaa sidii markii horaan badhasaabka lixda gobol ee dalkaba oo soo maray. Sidaa daraaddeed weli kumay dhawaaqin dawladdu, anaan ka hor dhacaynin, laakiin waxaan baaq u dirayaa dadka: nabadgelyadiinna yaan lagu ciyaarin. Halkaana waxba kama jiraane, guryihiinni u kala carraaba, xagaagiina wuu soo gelayahay. Mashruuciiba Saaxil baa la geeyey, waa Berbera, soo maad garan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo guddida gacanta ku haysana noogu soo dhaqsada, annagaa soo dhoweynayno, gacmo furan ku soo dhoweynayne.